Aayadihii maaragtay hayno gabadhii yareed khayr laha si ayno akhriyeysay, waxay ka hadlayeen qisada aan ka sheekayn doono, qisada loo yaqaano al-Israa wal-Micraaj. Waa arrin weyn oo dhacday bay ahayd xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waana wixii adduunka dhaca dhacdadii ugu weynayd intii nebigu u noolaa sala allahu calayhi wasalam. Axdaafta ama dhacdooyinka siirada nebiga tii ugu weynayd weeye waa al-Israa wal-Micraaj. Waxaan joognaa bisha Rajab la yidhaahdo aakhirkeedii baan joognaa. Maanta waa 27 Rajab. Waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee afarta ah, waa Dulqacda iyo Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim. Afartaa bilooda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inay xurmo leeyihiin bay ka mid tahay. Bishan dhexdeeda weliba aakhirkeeda oo culimmaduna ay isku waafaqeen casriga dambe 27-ka bisha Rajab ayay dhacday baa la yidhi. Markaa qisadaas ama xaadithada ama dhacdadaas aadka u weyn oo ah in nebiga laga qaaday calayhi salaatu wasalaam, Maka laga soo kaxeeyey oo la keenay Baytulqudus ama Masjidul Aqsa la keenay, dabeetana halkaa laga sii qaadoo samaawaadka la dhaafiyey oo la gaadhsiiyey fowqa sabci samaawaat. Xaadithadaasi waxay xambaarsan tahay waxyaabo waaweyn baa ku dhex jira. Marka laga hadlayo micraajka ama samada in la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan baa ka hadashay. Qur-aankana si tilmaam ah ama ishaaro ah baa loogu sheegay Suuratu Najmi. Laakiin israha oo laga soo kaxeeyey xaramka oo uu ku yaallo Masjidulxaraam oo Maka ah oo la keenay Masjidul Aqsa oo Qudus ku yaalla, iyaduna waxay Qur-aanka Ilaahay baaba ku sheegay si cad: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Si cad baa suuraddaa loogu sheegay. Marka qisadani waa laba qaybood. Al-Israa oo socodkii dhulka ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu safar soo galay oo uu ka soo socday Maka oo Masjidulxaraam ah uu ku yaallo oo uu Qudus yimiday oo Masjidul Aqsa ah. Waa muddo loo socdo. Culimmadu waxay yidhaaheen bilna waa loo sii socdaa, bilna waa laga soo socdaa. Kaasi waa safarkii dhulka. Micraajkuna waa samadii loo qaaday weeye. Marka labadaa qaybood bay iskugu jirtaa xaadithadani ama qisadani. Suuratul Isra waan sheegno, waxaa lagu sheegay qisada israha ama guurintii nebiga lasoo guuriyey habeen oo dhulka lasoo mariyey iyo xikmadda ku jirta. Marka xikmadda ku jirtaay waa in Ilaahay uu tusiyo aayado waaweyn, linuriyahu min aayaatina. Micraajkana halkaasaa laga qaaday baan nidhi, Qudus baa laga qaadoo samadaa loo qaaday. Iyadana waxaa lagu sheegay oo si ishaaro ah loogu sheegay fii suurati Najmi micraajka iyo wixii iyadana ku jiray thamaraadkiisa ah ama xikmadda ku jirta waxyaabihii nebiga la tusay.
Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaqsha sidrata maa yaqsha maa zaaqa albasaru wamaa taqa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaana aayado waaweyn baa Ilaahay ku tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi xaadiso laga warramo oo ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay waa dhacdadii ugu war badnayd, waa dhacdadii inta ka warrantay saxaabada ay aada u fara badnaayeen. Kolka la isku soo wada daro, Imaam Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ah, Saxiixulbukhaariga, wuxuu ku sheegay 20 jeer in laga warramay qisadaas, 20 riwaaya, 20 jeer in laga warramay, oo weliba ay ka warrameen lix saxaabi, lix saxaabi inay 20 jeer ay markaa ka sheekeeyeen arrintaas. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa isagana waxa uu ku sheegay 18 jeer in laga warramay qisadaas, oo 7 saxaabi ay ka sheekeeyeen. Sidaa darteed qofka beeniya al-Israa, guurintaa nebiga la guuriyey ee laga soo qaaday Maka Almukarama oo Qudus la keenay, qofkii beeniyay ee rumayn waayay wuu ku gaaloobayaa baa layidhi, wuu ku gaaloobi biijmaaci almuslimiin. Waayo wuxuu beeniyey Qur'aanku, wuxuu caddeeyey sariixulqur'aan buu beeniyey. Qur-aanku wuxuu si cad u sheegay ayuu beeninayaa baa layidhi, oo nebiga intuu noolaana la ogaa oo xayaatadii rasuulka macluumka ah. Micraajkana axaadiis badan baa ka warrantay, axaadiis fara badan baa ka sheekaysay. Marka takriimkaasi qisada aan ka sheekaynanoo nebiga la karaameeyey oo meel bani aadmi una weligii gaadhin nebiga la gaadhsiiyey, waxay dhacday markay nebiga dhibaato badani soo gaadhay kadib, dhibaato aada u fara badan nebiga markii ay soo gaadhay kadib bay qisadaasi dhacday. Dhibaatadaasina waxay ahayd markii dad badan ay nebiga ay ka hor yimaadeen oo dacwadii iyo diintii laga hor yimid oo nebiga la beeniyey, ayaa Ilaahay wuxuu doonay in nebiga la karaameeyo oo loo sameeyo takriim ama maamuus wixii u sharaf badnaa. Xafladdaa takriimka ah dhulka waa loogu sameeyey, samadana waa loogu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhoweyntaa iyo maamuustaa dhulkana nebiga waa loogu sameeyey xafladdaas weyn, samadana waa loogu sameeyey. Waxay arrintaasi dhacday baan idhi markii ay nebiga iyo asxaabtiisu dhibaato badan ay soo gaadhay 10 sannadood. 10 sano ayay dhib iyo dhibaato badani ku dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoomkii ree Makaad ee nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam 10 sanay dhibaato gaadhsiiyeen. Nebigu markuu dacwada iyo diinta u bandhigo waxay kala horimanayeen dhibaato fara badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadu waxay ku sii adkaatay markii adeerkii uu dhintay Abu Taalib iyo sawjadiisii Khadiija radia allahu canha, zawjadii Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijatu lkubraa, markii ay dhimatay ee adeerkiina uu dhintay Abu Taalib kadib baa dhibaatada weyne nebiga ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waayo adeerkii wuxuu ahaa Aad buu nebiga u difaaci jiray, nebiga wuu ilaalin jiray. Intuu noolaa cidi nebiga dhibaato ma gaadhsiin karayn. Zawjadiisuna sidaasoo kale ahayd, gabadh sharaf leh oo iyadana aan agteeda aan nebiga lagu dhibi karin bay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canha. Adeerkii wuxuu ahaa gacantiisa dibadda marka la tago sanad buu ahaa, sanad meesha nebigu difaaca u ah ayaa markuu dibadda u baxo difaaca waxa u ahaa adeerkii Abu Taalib ayaa ilaalin jiray. Markuu gudaha joogo ama xaafadiisa ama gurigiisa uu joogana zawjadiisa Khadiija ilaalin jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isla sanad keliyay dhinteen, isla sanad keliya ayay labadiiba dhinteen, sanad keliya oo sanadkii muxuu ahaa 10aad ee bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hijrada nebiga 3 sano ka hor weeye. Markii arrintaasi ay dhacday, nebigu wuxuu ku tilmaamay xilligaas sanadkaa oo adeerkii u dhintay oo zawjadiisii Khadiijana ay dhimatay, ay dhibaato weyne nebiga soo wajahday. Wuxuu ku tilmaamay sanadkii murugta, caamalxusni buu u bixiyey, caamulxusni.
Barakeeyo. Waxa weeyaan ciyaalkan waa ciyaalka dhigtaa xadaanada Xaawo dhigta weeyaan. Intaa kabacdi waxaan u gudagelaynaa maxay hayday jawaais as'ilooyinkii su-aalihii ku saabsanaa barnaamijkan aan soo diyaarinay way ku saabsanaayeen baan insha Allah u gudageli doonaa.
Sheeg hadiyadii Israa walmicraajka lagu soo siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Israa walmicraajka tegey, hadiyadii la soo siiyey yada noo sheegay Farduus.
Salaada.
Maasha Allah, Farduusa si wanaagsan bay su-aasha u garataa. Laatuma shacabka. Qof kalaan sugayaa, qof kale. Kulada su-aasha ugu dambaysa, Khansaay, waxaad tirisaa tix gabay ah ama anaashiid adu waxaad ku cabirayso maalintan weyn ee Israa walmicraajka.
Waa xuskii maalin weyno subanow nabigeena samadaasi lageeya.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jazaa, ilaah ka jazaaysiiyo. Si wanaagsan bay Salma uga jawaabtay. Waayahay, haddaan mar yara dul marno su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa nebigu halkuu ku arkay arwaaxda dadka wanaagsan iyo dadka xunxun markii la dheelmiyey. Wuxuu ku arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam samaa dunya, samada adduunyada ku arkay. Su-aasha labaad waxa weeye: sheeg hadiyadii Israa walmicraajka nebiga la soo siiyey. Sidii ay inoo sheegtay Umal Khayr, waa salaada.
Markuu nebigu halkuu ku sujuuday bay ahayd taxta alcarsh iyuu nebigu ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Imise garab ayuu lahaa malakul Jibriil markuu nebigu arkay? Wuxuu lahaa 900 oo garab. Halkuu ku arkay baa ku jirto su-aal iyadna ku lifaaqan ahayd. Wuxuu ku arkay baytulmacmuurka. Su-aalintaasay haayeen. Tii ugu dambaysana waxaa igaga filan Khansa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا متبع بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan salaamayaa dadweynaha meesha iskugu yimid ee kasoo qaybin kara barnaamijkan oon u mahadnaqayno. Jasaakum Allahu khayr. Leen nagu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley waa wakti gaaban, wakti gaabanna hadalkeed gaaban. Waxaan igu baraarujinayaa walaalayaal, kolley munaasabad halkan aadka u waaweyn oon usoo diyaarino si ay ummaddu uga faa'iidaysato, u xusto maalmaha khayrka qaban badan. Waxaan ka dhegaysanay walaalkeen Sheekh Cali muxaadaradkii aadka u weyneed ee runaanteeda nagu baraarujiyey iyo fawaa'idkii laga helay markaasi maalinkan isaga ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam loo geeyey markaasi, maxaa la yidhaha, iyada oo lagaga soo meydhayay murugadii aadka u badnayd ee uu noo tiriyey Sheekh Cali ee soo taabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jimciyadduna run ahaanteeda waad ka wada warqabtiin in maaragtay markaasi badan oo aad maaragtay markaasi walaalahay oo maaragtay markaasi jimciyadda ka midiina way nagu jiraan. Waxa weeyaan run ahaan jimciyaddu waxay u aasaasan tahay sida barnaamijyadan oo kale ay ummadda maaragtay ugu wacyigelin lahayd, uga faa'iideyn lahayd waxyaalo badan oo maaragtay markaasi ay ahmiyad aada u leh ayay maaragtay markaasi ku tiirsan tahay, oy ka mid tahay markaasi tababarta awlaadda yaryar ee maaragtay markaasi na xasuusiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii maaragtay markaas salaada loogu soo dhiibay iyo sidii maaragtay markaasi ummadda muslimiinta run ahaanteyda ay u jeceshahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslimi aad buu u jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaan jeclaano oon ka jeclaano nafaheenana waa waajib oo maaragtay nasaare run ahaanteyda. Aad iyo aadna waan nigu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Kolley maqaaribti weeyaan, jawaysta qaabin maaragtay markaa qaybin doonaa insha Allahu. Dadkii su-aalaha ka jawaabay ayaan maaragtay markaasi u maaragtay markaasi qaybin doonaa insha Allahu, iyo awlaadda yaryar ee anaashida inoo qaada.